Hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediayuhu war hooy sidaa maaha. Qarankana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Kaynaanka Nolosha oo aanu maanta kaga hadli doono saameynta ay dhallinyarada ku yeelatay isticmaalka baraha bulshada. Barnaamijkan waxaa maanta marti igu ah Salaad Cali Xuseen iyo Axmed Ismaaciil iyo Cusmaan Goodaad oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaarisa, aadna sidoo kalena ka mid ah dhallinyarada aadka u isticmaala social media. Akhyaar, kusoo dhawaada barnaamijka saameynta ay nolosha kule, saameynta ay baraha bulshada ku leedahay dhallinyarada. Bal waxaan ku horreysiinaynaa Cusmaan Godaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Assalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay Dhanaan Dhanaane, sidaad aad noogu soo dhaweysay ama aad iigu soo dhaweysay barnaamijkan. Ma aragtay, social mediaga ama baraha bulshada sida uu saameyn ugu leeyahay dhalinyarta ama bulshada si guud. Marka social mediaga horta ama baraha bulshada waxaa way waa ma aragtay qalab ama tool loo isticmaalo communication, wada xiriirka. Marka wada xiriirka laba qeybay noqon kartaa: si xunna waa loo isticmaali karaa, si fiicanna waa loo isticmaali karaa. Marka waa sidii ma aragtay mandi oo laba af leh, aala duu xadayn yay dhahaan, mandi laba af leh waay. Marka waxay ku xiran tahay sida aad u isticmaasho, sida aad u isticmaashay ku xiran tahay.
Axmed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la Axmed Ismaaciil Yuusuf. Facebooka waxaan ku galaa Senior Gige. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinta ka hadla ama ka sheekeeya maamulada iyo siyaasada gobolka ka jirto, waana nin aad ugu takhasusan arrintaasaan ka mid ahaa. Markay noqoto effects of social media on young people like myself, waxaan dhihi karaa horta social mediaha waxaa waaye qeyb bulsho ah. Qofka wuxuu doono ayuu qori karaa, laakiin waxa aad doonto waa inay sharci leeyihiin oo uu nidaam wanaagsan u yahay. Waayo dadaa ugu jira meesha inay for fun, inay dad ka qososiyaan, dadaa meesha ugu jira inay dad waxbaraan, dadaa meesha ugu jira inay dad criticize gareeyaan oo maamul ay wax ka sheegaan. Qofaa ugu jira inuu brandkiisa asaga uu ku dhista meesha, uu asaga isku soo caanbixi. Marka wax walba uu qofka qoraayo waxaa muhiim ah inuu qoro wax aan dadka kale iyo ummadda kale aan dhib u keenaynin, asagana integritygiisa aan haleynaynin. Haddii ay noqoto inay dowlad meel ku jirto siday u maamuleyso iyo siday u dhaqanayso inaad wax ka sheegta oo ma-oonigaada aad dhiibato, because we are in a country where people have the right to expression. Waxaa doonta aa qori kartaa, that's a social joint. Markaa qorayso cid ku dhehayso ma jirto ha qorin, laakiin waxaa la rabaa limit inuu waxaada leeyahay. Hadday noqoto waxaada aa qorayso iyo ra'yiga aa qabto mar walba qaldaan iyo incitement inaa bulsho isku kiciso, propaganda aa meel keenta, hadday noqoto qofka uu ku baranaa oo dadka way isku kaa sheegayaan. Markaa wax soo qorto waxaa la dhihi kii wuxuu qorayo waa ujeedaa. Marka Danaan, waa mahadsanteh.
Salaad Cali, su-aaluhu waa inoo dambeynayaan, bal adina wax yaroo kooban hordhac ka samee.
Waa mahadsan tahay walaalkii Dhanaan. Sidaan ognahay, waxaan u malaynaya kulleyta waxaan ka hadlayna waxay tahay magacayga saddexaan. Horta haddaan u hormaro, inigoo raalli, waxaa la dhahaa Salaat Cali Xuseen. Xagga baraha bulshada ama Facebookana waxaan ku isticmaalaa magacaan kale ee dhaho Governor Salaat Cali Xuseen. Marka midda u horeyso waxay tahay baraha bulshada maxay tahay dhibaatada ay ku leedahay dhalinyarta maanta, hadday noqoto dhinaca fiican iyo hadday noqoto dhinaca xunba, the negative side and the positive side of the social media in the society. Dhibaatada ay u leedahay ama horumarka ay u leedahay waxaa ka mid ah, haddaan fiirno, sidaa la socotiin, adduunka maanta wuxuu noqday maaragtay global village, meel maaragtay wuxuu noqday qofkii dal iyo dibad joogo inay hataa nus daqiiqa ama daqiiqad gudahooda ku wada xiriiri karaan. Marka waxay ku xiran tahay qof kasta siduu u isticmaali lahaa maskaxda asaga uu leeyahay mise siduu asaga u isticmaalaya ku xiran tahay. Sidaa la socotiin, baraha bulshada markaan ka hadalno, waxay noqon kartaa xagga social, waxay noqon kartaa Facebooka, waxay noqon kartaa Twitterga, waxay noqon kartaa Telegramka, waxay noqon kartaa WhatsAppka, waxay noqon kartaa Imoga, waxay noqon kartaa Viberka, waxyaalo kala duwan ama sidii Snapchatka, waxyaalahan faraha badan ee beryahan lagu xiriiro. Marka waxay ku xiran tahay qof kasta iyo siduu asaga ku isticmaalo. Sidaa og tahay dhanaanow, haddaan kuu sheego, social mediaha waxay isku xiraysaa. Hadda recently, one week ago, waxaan arkayay Facebooka, baraha Facebooka dadku la xiriiraan lasoo dhigay gabar oo maaragtay xaafadoodii ka luntay 15 sano ka hor inay halkaas ka heleen. Marka waxaa ogaan kartaa horumarka uu keenay baraha bulshada xiriirkooda. Waxaa arkaysaa Facebooka maanta adiga qofkii walaalka ahaa dibadda kaa jiray nus daqiiqo gudahooda haddaa ka jeclaato video waa iskala hadli kartiin, haddaa ka jeclaato waxaa kala hadli kartaa maaragtay phone call caadi, through call yaa kala hadli kartaa oo social oo media aa isticmaali kartaa. Marka hadda xagga akhriska naftiisa, baryahan dambe waxaa arkaysaa jaamacadaha adoo inta joogto ayaa jaamacad ka akhrisan kartaa waddanka Maraykanka, adoo inta joogto ayaa jaamacad ka akhrisan kartaa waddanka India ama wadan qaarada badan ee adduunka ka mid ah. Maxaa fududay? Lecturer halkaa joogay video clipkiisii ayaa pageka live-ka ah ku jirta ama pageka asaga jaamacad intaa like garayso ayaa kala socon kartaa. Waa positive impact, waxyaalaha horumarka laga gaaro ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid eh dhalinyarta, waxaa jirta casharaha qaar wadamaha horumareen, cunuga maanta studentka hadduu aadi waayo classka, waxaad arkaysaa casirkii markii la gaaro cashirkii oo diyaarsan inay halkii groupkii u furnaa dhalinyarta ee classka kuwala xiriira in lasoo dhigay. Cunugii hadduu xanuunsaday, hadduu safar aaday, hadduu emergency kale ku dhacay, halka ayuu cashirkiisi maanta dhaafay, cawanimadan uu maaragtay kala socon karaa oo beritan halka ayuu cashirkiisi xaadiri karaa. Dhibaatada ay keento waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa beryahan dambe dhalinyarta badana inay ku dhacday xanuunyo fara badan xagga maskaxda, xagga maaragtay indha xanuunka iyo maaragtay salaadii oo hataa nafsadeeda laga tegaya dhalinyarta inay ku dhacda arkaysaa. Waxaa ka mid ah caawa 12-ka waxaa loo soo jeedaa, waxaa lagu soo jeedaa Facebook ama Twittergii ama Telegramkii ama social mediahii jamac baahanba yaa lagu soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu seexday 8 saac iyo bar oo habeenimo. Salaa subax intii la aadaha waa waqtigii salaa asaga uu maaragtay hurdada uu bilaabayo, qofka uu seexanayo. Marka ma suurtagelayso qofka inuu jamaca ka qayb galo, inuu tukado ma suurtagelayso. 4 saac bala inuu soo kaco, 4 saac haddii salaa subax la tukanaya, anaga meel ay ku qoranta koleyta aniga nafsadayda ma baqaanaba. Midda kale ee dhibaatada u keenaysa caafimaad ahaan, qofka waxaa laga yaabaa ilaa 6 saac ama 7 saac, 6 hours ama 7 hours baa la rabaa qofka inuu maaragtay uu seexdo sidii loogu talagalay oo qiyaasta ah. Marka qofka waxaa arkaysaa in uu seexanayo 2 saac ama 3 saac ama berrito shaqa laga sugayo maalinta, waxaa arkaysaa shaqadii ama classka inuu seexanayo. Marka middaa iyadan xagga caafimaad ahaan dhibaato badan u keentay. Beryahan waxaa arkaysaa brain cancer inuu aad u fara badanayo. Marka researchyaha badan oo hadda la sameeyey, aniga nafteyda aan arkay, waxaa ka mid ah in telefoonkan maanta dhan la fiirinayo, maanta dhan lagu mashquulsan yahay, inuu xagga maskaxiyan ahaan nafteeda maaragtay dhibaato badan uu u keenay. Midda kale waxaa horumar eh qofka hadduu positive u isticmaalo bahalka Google-ka la dhaho, waa aragtaa malayn, wax kasta haddaa weydiiso oo erey kugu adkaado mise cashir kugu adkaado, haddaa Google garayso aa weydiiso definition wordkii ama ma ahe hataa nafta haddaa dhunto location meesha buildingka waxaas haddaa weydiisataa inuu maanta ku sheegayo baa horumar leh. Laakiin maxaa dhibaato qaas ahaan anaga gobolka Waqooyi Bari aan ka warramay, gaar ahaan Garissa County, dhalinyarta joogeen ama dadkii ku noolaa inay maaragtay mostly ay u isticmaalayaan criticism, dowladda wax laga sheego, qof fulaan oo la fuulo. Maxaa fiican inaan positive side aan ka dhigno from today, aan change garayno, aan wacyigelino, aan u sheegno in aan ka tanaasulno in la criticize gareeyo dowladda oo maaragtay loo soo bandhigo barnaamijyo cusub. Aan dhahan dhalinyarta waxan bay taban hayaan, dhalinyarta mashruucyaha loo sameeyo, xagga kubadda hadday noqoto, xagga fanki hadday noqoto, xagga maaragta hadday noqoto, xagga tacliintii oo lisbaro hadday noqoto. Waxay ila tahay aniga dhalinyarta Garissa County haddaan hano inaan change garayno oo the negative side kan, especially Garissa County page waxa ka socda adiga naftaada ku jirta, waad aragtay inay dhaar dadkii baa la iscaanaya, ninaan waxba samaynin waxa laga sheegaya, nin aliis alaa la saaran yahay. Marka inaan soo bandhigno oo negativeka intaan bedelno the positive side aan soo saarno, xagga tacliinta gobolka Waqooyi Bari aan ku dambeynaa sidaan horumar uga gaari lahayn, xagga dhalinyarta sidii lagu horumarin lahaa, xagga fanki sidii lagu horumarin lahaa oo baryahan dambe hidaha iyo dhaqamaha dambe oo dhalinyarta ku bateen sidii lagu horumarin lahaa. Waxyaalo badan baa jirta. Ama environment conservation nafteeda, meeshan hadda aan fadhino waa aragtaa si u qurux badan tahay, Gaarisay ku taallaa. Laakiin markaa baxdo waxaad arkaysaa in dhirtii nafteeda deforestation fara badan oo ka dhacay. Sidii isbeddel lagu keeni lahaa, wasaarada badan baa jira, dowlad cusub baa hadda lasoo dhisay, inaan la shaqeyno oo ma aragtay sidii oo positive side aan ku keeni lahayn bay ila tahay ani, inaan positiveka inaan ka qabano, wixii negativena laga tago.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaa tirahday waxaan baraha bulshada inta badan ka qoraa arrimaha maamulka. Dhibaatada u badanna maanta waxaa la sheegaa ama ay tahayba in ay ka jirto dhalinyarada ay ku hogaamisay ka hadalka arrimaha siyaasadda iyo maamulada jira. Adiga Axmed ahaan, markaad ka qoraysid maamulada jira ee hadda jira ee gobollada ka jira, ama Garissa County ahaato ama Mandera ama Wajir ama Nairobi ahaato, waxaad ka qortay muxuu yahay?
Waxa maamulada laga qoro oona jiro waxaa waayo Maamulka sida uu yahay, annaga waxaan rajaynaynaa maamul walba oo la hagaajiyo ama dhismo inuu ka shaqeeya horumarka iyo dhisidda dadweynaha soo doortay. Marka sidaba iyadana politics hadday imaato, nidaam markuu imaado wuxuu la imaadaa dad badan, wuxuu la imaadaa barnaamij badan, wuxuu la imaadaa shaqaalo badan. Haddii ay dhacdo dadkii ayaga ahaa inay mas'uuliyaddii ay ka soo bixi waayaan oo aan ku aragno xoolo la dhuunsanayo, shaqo qof shaqo loo dhiibay oon shaqadii qabsanaynin, qof lagu soo magacaabi ama lagu soo qaadanayo wax aqoon darro hadday noqoto, annaga dee waa u jeednaa. Shacabkana iyadoo ay propaganda ahayn oo run ah oo evidence wadataan u sheegnaa. Laakiini middaa waxaa la yidhahdaa criticism. Annaga uma isticmaalno, anigoo kale incitement kuma bixiyo. Incitement maxaa waayo? Isku dirdirid iyo inaad dhahdo qoys fulaan iyo sidan iyo sidan waa sidaas.
Aflagaadada macna.
Anaga shuqul kuma lihi aniga taas. Waxaa kaloo jirtaa character assassination wax la dhihi oo dadka maamulada hayo kuma sameyno. Macnaha adigoo kale danaan kuma dhihi nasab dhimanaa tahay, saanaa tahay, waxaas anaga ma geli. Shaqadaada hadda aa hayso haddaad ka soo bixi wayso, niyo camera waa qabi weyse, sidaas unbay noo taagnaani.
Sax.
Ma garate? Character assassination leaderska kuma sameeyo. Midda kale, dee social mediaha waa social joint, waxaana laga helaa information. Marka dad badan uu caawiyena waan aragnay oo wax loogu qabtay.
Okay, waxaa tirahda waxaa laga helaa information. Waxaan ognahay inay jiraan dad badan oo propaganda, warar propaganda oo ku tiri kuteen oo sal iyo raad online isticmaala. Dadka noocaasa sidee loogula talin karaa inay u isticmaalaan qaabka wanaagsan?
Dadkaas iyaga ah, dadka horta wuu kala yahay. Bulshada isticmaalaysaad ujeedid ku jirto baraha Facebooka iyo social mediaha, da buu kala leeyahay, waxbarad buu kala leeyahay, wuxuu kala leeyahay gender. Yaana wuxuu isku keenayaa dad fikradooda da'dooda kala ah. Marka waa because waxaan joognaa adduun uu nin dhalinyaro ah oo 15 jir uu haysto mobile uu fikirku rabo ku gudbin karo. 12 jir, teenagers aa la dhahaa. Marka ninka intuu qofka hadduu if he has not grown, uu waxyaabo badan soo arkin, uu dad badan la soo macamiilin, uu age badan soo arkin ama experience badan u lahayn, wuxuu rabo oo iska qoraa. Marka inta badan dadka hataa educatedka laakiin si xun u isticmaalaan, waxay isticmaalaan waxaa la yidhahdo proxy. I think my director can confirm that. Adigu waaye danaan, laakiin nin ragaa tahe, magac waxaa ka dhigaysaa Dumar baa isticmaalaysaa.
Doonardaa isticmaalaysaa. Sax.
Waa isqarina, sawir gabaraa soo gelinaya qurxoon, alafu ummadda dhan baad caani.
Okay, adigu markaad maamul ka hadlaysaan, waxaa tirahdaa waxaan wax u sheegnaa maamulkaan u sheegnaa meesha wax ka halaabay ama qofka meeshuu ka jilicsan yahay oo u baahan la toosin. Inta aadan soo daabicin eedan Facebooka, social media inala wadaagin, maadaama xogta aad saa sheegta aad haysaan oo qorshihii aad soo dabagal ku samayseen ood xogta haysaan, ma samaysaan inaad isaga la share garaysan si private ah?
Horta inta aan taas sameynin, taas waxaa keenta frustration inay arrintii aa aragtay wax laga qaban waaye ama ay wax isbeddel waayeen. Marka sharciga Kenya wuxuu qorayaa sovereign power lies in the people. Dadweynaha ayaa iskale awoodda ugu weyn ee maamulan. Marka haddii arrin aa aragto meel kale ka halaawsan oo adiga wax aa ka qaban weyse, dee adiga dhalin ahaan waxaa kugu banaan halka aad joogto inaad shacabka at least bal aa u sheegto, because we are in a political country.
Marka waxaad leedahay marba haddaan awoodda ugu badan uu dastuurka isiinayo inuu shacab aan ahay, mee gurigii iyo musqushayda iyo jikada meeshaan ku jiraan ka sii daynaya. Sooma qurux badna inaad qofka u tagto oo xafiiskiisa ugu tagto ama qof u dhow oo ku xiga u tagto dani arrintana jirta ha la hagaajiyo?
I think I can give to Bana director to give on view comment, lakini horta Facebooka iyo baraha aad isticmaali ma fiicna in danahaaga kale iyo horumarkaaga kale iyo waxyaabihii kale oo adiga shakhsiyan ku ahaa inaad u seegto. Annaga dad islaamaa nahay.
Su'aashaan ku weydiiyey waxaa weeyaan, dadka waxaa tidhahday waxaan ka qornaa maamulada jira. Tusaale kale waxaa isoo qaata haddii wax halleeyaan, waxay halleeyaan baan ka qornaa. Anigu waxaan ku weydiinayaa, waxay halleeyaan intaadan social media sooga dhigin ma la share garaysaan mise la wadaagtaan qofkii si waxaan u hagaajiyo?
Ah, yes. Horta System horaa jiray. Waxaa joogaa nin anaga inoo weyn oo directorgeen ah, Cusmaan, oo hadda lala joogo, halkan fadhiyo. Asaga wixii oo aan qabno inta badan asaga hataa uu arkaa. Dhalinyaro kale oo maamulka anagana matasho oo ayagana afaareynayo way arkaan. Markay arkaan wayna soo wacaan, wayna weydiinayaan, waxay isku da'ayaan inta tabartooda ah inay dadkii quseysa arrintaas ay noo geeyaan, aan u sheegno.
Laakiin waa after publishing, soo?
No. Publishing maaha taas. Taas waxay dhici after aan consultation yeelanay, arrintii wax laga qaban waaye baan shacabka ku sii daynayna.
Waa gartay. Aan siiyo Cusmaan Godaad. Cusmaan Godaad, waxaa tahay agaasimaha waaxda dhalinyarada ismaamulka Gaarisa, nin dhalinyarana waa tahay. Gaarisa iyo deegaanka gobolka Waqooyi Bari, Soomaalida dhanba waad aragtaa saameynta ay bulshada ku yeelatay arrimaha bulshada. Ka fikrad ahaan iyo ka waayo aragnimo ahaan, maadaama dhalinyaraa tahay, ma ku muuqataa wax aragti ah oo lagu xakameyn karo isticmaalidda qaabka xun loo isticmaalayo baraha bulshada si dhalinyarada looga waaniyo?
Waad mahadsan tahay su-aasha, su-aal fiican waaye. Marka horta sida aan sheegay, baraha bulshada waxaa weye mindi laba af. Marka sidaad u isticmaashay ku xiran tahay. Si xunna waa loo isticmaalaa, si fiicanna waad u isticmaali kartaa. Meeshii xorriyad baana ka jirtaa. Qofka markii uu furto account ama meeshii uu galo, hadday Facebook tahay, hadday Twitter tahay, qofka wax alla wuxuu rabo iskaga soo qori karaa. Qofka meel alla meeshuu joogaba, qofka waxaa la arkaa inuu gurigiisa joogo ama meel kale, ama asoo socdo, ama asoo baabuur ku saaran, ama asoo maaragtay diyaarad ku jiro hawada maray. Marka qofka horta wuxuu qori ma xakameyn kartid, mana la controli karo. Marka laakiin ka wadan ahaan Kenya ama ma aragtay gobolkeenna, horta sharci u yaallo ama qaanuun u yaallo xakameynta social mediaga oo hadda sidaa u shaqeynaa ma sii jiro. Horta middaa waa duleel marka ama waa ma aragtay caqaba nafteeda. Horta si ma aragtay qof walba wuxuu rabo iska soo qori, xorriyad baa jirta, freedom. Haddana ka wadan ahaan waxaa jira Bill of Rights wax la dhaho. Marka constitutionka, sharciga, dadka maxaa la jira, waxay leeyihiin xorriyad, waxay leeyihiin madax bannaan oo ma aragtay information ay ku helaan, wixii ay rabaan inay ku sheegaan ay ku sheegaan. Marka laakiin limit buu leeyahay informationka iyo ma aragtay wixii aad qori. Waxaa la rabaa inuu aad isxakamayso oo ma aragtay hadda social mediaga uma isticmaali kartid si alla sidaad rabtid, waxaad rabto iskama qori kartid. Haddoo kale incitement arrinta la dhaho, dadka la isku diri ama wararka beenta oo propagandaga ma aragtay la faafinayo iyo waxyaalahaas oo kale, waxaa la rabaa inaad ka fiirsato. Marka qofka intuu waxan uu qorin yaa la rabaa bal wixii uu qori ma aragtay inaad fiiriso oo wixii caqabo ma aragtay hadhow dambe uu la umaan karo inaad ka fiirsato. Sida walaalkeena uu sheegay Axmed Ismaaciil, midda ani su-aasha aad weydiisay, waxaan dhihi lahaa horta dhalinyarta waxyaalaha social mediaga ay ku soo qoraan waxna wuu ka jiraa, inteeda badanna propaganda bay u badan tahay. Qaarkooda weliba badankooda uma fiirsadaan markay wax maqlaan, wixii ayagoo xaqiijinin ama ayagoo hubsanin iyay iska soo daabacayaan. Marka ani waxaan kula talin lahaa ama aan u jeedin lahaa, information markaad aragto waa inaad baarto waay. Hubsiinyo hal baa la siistaa, inaad baarto oo dabageshid oo warkan aad soo xaqiijisid inta weli aad daabicin. Maxaa yeele waxaa la arkaa meesha aad wax ka qorayso ama qofka aad wax ka qorayso ama arrintaa inaad ku xadgudubto oo ma aragtay dhaawac iyo ma aragtay sumcad dil, sida hadda character assassination uu sheegaya, ama qofka aad dhaawacdid ama war been intaad faafisid ma aragtay bulshada ay dhib u keento. Marka su-aashaada aan ka jawaabay, sharci ahaan hadda oo u yaallo ama qaanuun ama policy qorshe u yaallo oo social mediaga lagu xakameyn ama lagu controli ma laha. Marka laakiin waxaan samayn karnaa arrimaha hadda la sameeyo wacyigelin waay, wacyigelin dhalinyarta social mediaga nafteeda aan ku wacyigelinaa, aan u sheegnaa, waxyaalo fiican baan ugu soo qornaa, waan u naseexaynaa. Marka waa la wacyigelini, waa lala talini. Ma aragtay social mediaga markaa fiiriso ama baraha bulshada, waxaad ku arki dhalinyar fara badan oo ku jiraan oo wax qasad ama wax fiican ka hadlayaan oo ummadda ma aragtay u faa'iideynayso, ama information bay may soo gelinayaan, ama ma aragtay waxyaalo kale information dadka bulshada ay u baahan yihiin. Waxaa la arkaa arrimo ma aragtay meel ka khaldana ama meel hadduu wax ka dhaco, wixii bay warkii bay soo daynayaan, ay soo sheegayaan, arrintii waa laga dabageli oo ma aragtay arrintii inii la xalli waa la xallini. Ayaga naftooda informationka hadda qof hadda maanta shil meel hadduu ka dhaco ama accident ama dad gurmad ay u baahan yihiin, markaba immediately waa la soo gelin.
Marka sidaa daraaddeed aad arkay dhalinyarta badi social mediaga, Facebooka maanta odil way ku jiraan online way. Maxaa yeelay instantly markiiba waad soo Xog bay ka raadsanayaan.
Marka xog bay ka raadsanayaan.
Marka information sharing aad bay ugu fiican tahay xaggii ma aragtay information sharing aad bay ugu fiican tahay.
Qaabka wanaagsan.
Waxay kaloo ma aragtay fiican oo loo isticmaalaa caawitaanka dadka. Qof ma aragtay hadda xanuunsan oo istabaal la geynaya, ama qof meel accident ku galay, ama qof ma aragtay fees ma aragtay iskool looga soo fiijiya oo kale, ayadana waa lagu caawiya. Waxyaalo badan ay ku fiican social media. Marka laakiin dhinaca kale markaa fiirso, siduu sheegaya ani ayaga asaga siduu sheegaya Axmed Ismaaciil siduu sheegayaan la qaba, social mediaga dhalinyarta si xun bay u isticmaalaan, si aad u qaab daran ay u isticmaalaan. Qofka waxaad arkay caawa idilba habeenkii odil online way khadku ku jiraa ilaa wuxuu soo jeeday 8 saac, 6 saac, kuwa ugu fiican 6 saac ba yay seexdaan, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac qof soo jeedaad arkay online. Marka waagii markii dadka ay soo kacayaan ama salaada la soo kici lahaa yo qofkii waqtigaasuu seexanaa, hurdo uu kowdhi uu bilaaba. Marka arrintaasna iyadana aad bay saameyn ugu leed ilmaha weliban iskuulka dhigtaan, secondaryga ku jiraan iyo ma aragtay primaryga ku jiraan. Ma aragtay aad bay ma aragtay waqtigooda markay ku isticmaal lahayn inay wax akhristaan ama ay dadaalaan, yaa waxaad arkay maanta odil telefoonkay ku jiraan, khadkay ku jiraan. Marka arrintaa dhib bay u keentaa, weliban poor performanceka ama dhalinyarta iskoolada ay si fiican ay ku dhacaan, maaragtay ay aad u baasaynin sidii la rabay ay u baasaynin, maaragtay yaa waxaa keentaa social mediaga. Social mediaga sidoo hadda maaragtay aad buu dhalinyar saameyn. Waxaa kaloo jirtaa dhalinyarta yaryar, dhalinyarta way isku raadsadaan social mediaga xiriir ama calaaqaad ma aragtay aan loo baahnayn. Yaa ma aragtay weliban dhalinyarta aad u yaryar, ma aragtay 18 jir iyo wixii ka hoosay, way wixii baad arkay meesha way isku raadsanayaan, way ku sheekaysanayaan gabdhaha iyo wiilasha. Marka arrintaa nafteeda haddii la xakamin waayo waxay leedahay caqabooyin fara badanaa ka dhalan karaan, caqabooyin fara badanaa ka dhalan karaan. Midda kale waa midda social mediaga loo isticmaali inay ma aragtay propaganda lagu faafiyo ama isku dir dadka la isku diro, incitement ama war been ee ma aragtay oo la soo report gareeyo. Marka social mediaga xaaladihiisa, marka aniga waxaan ahay agaasimaha dhalinyarta ama department wasaaradda dhalinyarta Garissa County ama director county Garissa County Government Youth Affairs. Marka waxaan dhalinyarta aan ku caawin karnaa inaan ku sameyno wacyigelin oo arrimaha aan kala hadalno, oo ma aragtay iskoolada aan tagno, mentorship program aan u sameyno, arrimaha aan kala hadalno, ayaga nafteeda intaan iskugu yeerno, ma aragtay aan shir u sameyno, arrimaha aan kala hadalno, iyo arrimo capacity building, ma aragtay oo ma aragtay training ama tababar oo lagu kobcinayo xagga aqoontooda yaan ka caawin karnaa. Marka laakiin sharci ahaan hadda ama qaanuun ahaan wax noo yaallo hadda oo aan isticmaali karno ka wadan ahaan ma jiro. Marka ani intaasaan oga bixi.
Waa gartay. Waxaa gacanta taagaya Axmed Ismaaciil.
Waxaa jirto Danaanow, markii hadda bulshada arrinteeda la fiiriyo sidii loo isticmaalo, waxaa muhiim ah waalidiinta Soomaaliyeed ee Islaamka ah inay adduunka wuu socdaa, the world is growing, technology aa imaadeen, mobeelaa imaadeen, qadad baa imaadeen. Marka waxaa aad loogama maarmaan ah at the government level, dowladda xagteeda markii la dhaho bulshada weyn maxay leedahay role oo macnaha shaqay leedahay, markii la dhaho qoysna shaquu leeyahay. Marka waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed ee Islaamka ah inay u sheegaan carruurtooda, ay kala hadlaan dhibka uu lahaan karo iyo saameynta xun ay ku lahaan karto Facebooka. Cunugaaga adaa dhashay, ama hadduu 20 jir yahay iyo hadduu 30 jir yahayba waa u talin kartaa, mogtahay.
Hooyadii ama aabihii maanta maadaama tira adduunka u socdaa, dadkii laga soo tagaarma yihiin oo isticmaal garanaynin ama kan warqabinba isticmaalka aaladahan la isticmaalayo, ama Twitter ha ahaado ama Facebook ha ahaado, ay iska warqabin ka hor.
Horta way ka warqabayaan, aniga ma qabo inay ka warqabaynin. Dhalinta gabdha iyo wiilbale xaafadday meel bay ku nool yihiin, meel ay ka soo kacaan, mogtahay.
Sax.
Wuxuu inta saacadood uu mobilka fiirinayo guriga intuu ku jiro waad u jeedaa hadaa hooyata.
Sax.
Gabadha inta saacee mobilka ku hadli waa arkaysaa.
Sax. Marka baaba waxay waalidku inay controlaan ubadkooda ay mobilada dhex galaan.
Haa, oo ay dhahaan guidance quman diinta lagu barbaariyo oo la dhahaa arrintan saan waay. Midda badan waxaa waye dhalinta markay soo kacdo, Danaanow, inay waxa adiga muhiimadaada ah aa ku daashay.
Allah.
8 saaca soo jeedaa, you have talked to waxaa soo jeedaa ilaa iyo 7 saac oo habeennimo. Chatka waxaa kula hadashay toddoba gabar, salaadina hal hataa ma haysid.
Waa farabaran tahay.
So maxaa faa'iide eh?
Okay, waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan. Waxaan u dambaysiinaya oon siinaya ninka la yidhahdo Salaad Cali Axmed, Salaad Cali Xuseen. Salaad, waxaa tirahday waxaa laga qaadaa barnaamijkan social media waxaa lagu dhaxlay waxaa ka mid ah hurdo xumi iyo caafimaadka. Adoo soo koobaya, see lagu hortegi karaa arrintaas? Mise maxaad kula talin dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay Dhananow. Kolleyta sidaan horaanba u sheegay waqtigii hore aan hadlay, waxaan sheegay in maaragtay dhibaatooyin fara badan lagala kulmo. Mid ka mid ah qodobahaas aan taabto waxaa ka mid ah xagga caafimaad darrida. Sidaa la socoto, horta waxaan leenahay qofka waxaa qiyaastii loogu talagalay inuu seexdo 7 saacadood ama 6 saacadood, 24-ta saacadood aan haysano maalintii iyo habeenkii markii la isku daro. Marka qofka waxaa laga yaabaa adiga mobilekan aad isticmaalayso ama aaladahan casriga dambe ee social mediaha loo yaqaano ama baraha bulshada ku xiriiraan aad isticmaalayso, waxaa laga yaabaa inaad jaamacad ku xiran tahay, ma ahee inaad maaragtay habeenkii cashir ah ka akhrisato. Hataa beryahan dambe qur-aanka naftiisa lamaba qaato, muxuu ku jiraa telefoonka. Sidaa la socoto, dictionaryga naftiisa wuxuu ku jiraa telefoonka. Marka waxaa laga yaabaa adiga inaad cashir ka miirsanayso. Marka qofka waa inuu lahaado program ama timetable qofka nafsadiisa uu ku shaqaynayo. Marka mostly hadda waxaa arkaysaa dhalinyarta in ay lahayn wax program eh. Qofka waxaa arkaysaa salaadii uu soo kacaya, waqtigii duhur baa la gaaraya, casr baa la gaaraya, maqrib baa la gaaraya, cishaa la gaaraya, habeenkii baa iska sii bartamaya, weli uu iskaga sii jiro un. Qofka maxaa la rabaa? Noloshiisii inay tahay tuma aragtay mashruuc ku baangeysan ay tahay. Adiga naftaada maxaa leedahay? Xisaabaha kugu socdaan 60 ama 70 baa gaari doontaa ama 80 ama 100 baa gaari doontaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto. Alwaqtu ka sayfi dhahan carabiga, waqtiga waxaa la waa sidii baangada ama maaragtay waa sidii maaragtay saafta oo kale waay. Marka qofka waxaa la rabaa hadduu lahaado qofka mashruuc, hadda wax baa qoratay, timetable baa leedahay, waa program garista. Waxaa leedahay halka saac ilaa 3da saac aniga waxaan ku jira daraasi oo madrasaan ku maqan yahay. 5ta saac markaan ka soo baxo ilaa 6da saac waxaan leeyahay cashirka revisionka raba inaan samaysto. 7 saac ka bilaabto ilaa 8 saac qadka waxaan la xiriir lahaa baan la xiriirhayaayo, way kugu jirtaa waa mashruucaadi. Markii la gaaro ceshaha laga soo dareero, waxaa leedahay adkaartii wuxuu qofka iska akhristay, googishiisu galay. Qofka maxaa malayni? Waa qof nadaamiyey, salaadina ka tegaynin, akhriskiisana ka tegaynin, caafimaadkiisana u daneeyey. Marka waxay la tahay waxaan hadda most of our youth, haddaa maanta qof youth arkaysaa jaamacad ka soo baxay, haddaa dhahda berrito maxaa program leedahay, wuxuu ku leeyahay niho ama formless form nigana leedahay ama formless uu ku leeyahay, wax form ii diyaarsanbo Ma laha.
Ma jiro.
Inkastoo qasab maaha inaad maalin kasta xafiis dowladda aad tagtaa ama aad ku report garanaysa maaha, maskaxiyan ahaan baa ka dhisman kartaa. Adiga naftaada wax baa baratay, wixii aad baratay inaad bulshada aad ku celiso. Hadda waxaad arkaysaa civic education, dadka inay wacyigeliyo. Maxaa dhalinyarteena haddii mar hore waxaan bilaabi lahayn ay dadka soo wacyigelin lahayn, dhibaatada maanta haysta ma imaan lahaynbo.
Waa gartay. Maxaa leedahay marka muhiimadda
Qofka waxaa waaye inuu ma aragtay nafsadiisi u program garay.
Taasaa muhiimad u tahay.
Haa.
Waa gartay. Waxaan kusii siqaynaa qaybihii u dambeeyay barnaamijka. Waxaana barnaamijkan kala qaybgelaya ninka la yidhahdo Salaad Cali Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada Gaarisa, iyo Axmed Ismaaciil oo isna ka mid ah dhalinyarada Gaarisa, iyo Cusmaan Godaad oo ah agaasimaha xafiiska dhalinyarada ee ismaamulka Gaarisa. Dhanka kaamirooyinka waxaa naga caawinaya Haash oo Baraar iyo Maxamed Alfa. Sidoo kalena waxaa nagu soo biirsan nala jooga qaybta sawirada Cusmaan Sanguri. Waxaan kusii siqaynaa qaybta u dambeysay. Waxaan doonayaa qof walba inaan siiyo gunaanadkii 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo oo uu kusoo xidhay barnaamijkani. Waxaan siinayaa Axmed Ismaaciil gunaanadkii, maxaad dhalinyarada Gaarisa ugu baaqaysaa?
Horta waxaan rabaa dhalinta inay, waxaan ka codsanayaa dhalinta reer Gaarisa ee gabdhaha iyo wiilasha leh inay waqtigooda iyo xoogooda iyo tabartooda ay ku isticmaalaan wax ayaga dantooda iyo danta guud ee magaalada Gaarisa inay ka shaqeeyaan, inay iska daayaan fidnada iyo isku dirdirka iyo propagandada inay iska daayaan. Waxaan rabaa inaan wiilasha u sheego middo. Wiilasha waxaan rabaa, gabdhaha walaalihiin ee Facebook aad ku baratiin ee aad ku jeesjeesaysiin, tiiba 100 request intaa u dirto aad ku sameynay, Ilaahay wuu idiin jeedaa. Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha waa walaalihiin oo kale. Arrintaas ha la iska daayo, ha laga waantoobo, wax dan ha la qabsado insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Godad.
Aniga waxaan Ku dardaarmi, waxaan kula dardaarmi dhalinyarta inay baraha bulshada ay si fiican ay u isticmaalaan, si wanaagsan oo ma aragtay ayagana ma aragtay u faa'iideynayso, bulshadana u faa'iideyni. Maxaa yeelay dhalinyarta waxaa way hoggaanka bulshada waay. Marka waa leaders of tomorrow baa la dhahaa. Marka baraha bulshada inay si fiican loo isticmaalo oo ummadda loogu faa'iideeyo, ma aragtay, dhalinyarta nafteedana ayaga naftoodana ay ka faa'iideystaan oo sidii la rabay ay u isticmaalaan. Marka annagana ka dhalinyar ahaan, ma aragtay, wixii oo khibrad aan leenaho ama cilmi ama aqoon waan ugu faa'iideyneynaa insha Allah, xag iyo xaggaba, ma aragtay. Marka social media isticmaalkiisa faraha badan oo habeenkii oo idil, ma aragtay, waqtiga liskaga dhumin ini ma aragtay liska daayo, oo haddii qofka arday hadduu yahay ardaydii, ma aragtay, ardaynimadii, ma aragtay, iyo tacliintii inuu ku dadaalo, haddii shaqo uu ku jiro inuu, ma aragtay, amin hore u socdo si shaqadii uu u soo kaco, salaada weliban haddana waqtiga, ma aragtay, ku marka social mediaga maskaxiyan ahaan markaad aad u isticmaasho qalqal fara badan iyo qalaq fara badan iyo waxyaalo badan uu keenaa. Marka social mediaga insha Allah waxaan rajeynaynaa in si fiican loo isticmaalo oo, ma aragtay, arrintaasaan ujeedinay dhalinyarta.
Daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kaynaanka Nolosha oo si toosa ugala socoteen Faafan Tube. Barnaamijkan waxaan maanta kusoo qaadanay saameynta ay dhalinyarada ku leedahay ama ku yeelatay baraha bulshada. Barnaamijkan waxaa kala qaybgalayay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaarisa oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda dhalinyarada ismaamulka Gaarisa, Mudane Cusmaan Goodaad, iyo sidoo kale Salaad Cali Xuseen, iyo ninkan barbarkayga midig fadhiya, Axmed Ismaaciil. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinaya Maxamed Alfa, Haashim Awbaraar iyo Ismaaciil Saanguri. Barnaamijka waxaa isagana qayb mugla ka qaatay hoteelka Almon oo aad dabcan aad ka daawanaysaa muuqaalka qurxoon ee idiin soo gudbinayno. Tani intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.